Kolley ciiddii waxaa ka hadhay 3-4 cisho, waa ahan dhammayn sida dadku ay sheegayaan. Ilaahay ciidda nabadqab haynagu gaadhsiiyo. Halkan waxaan u soo galay oo aan doonayaa niyow inaan ka yar hadlo topic ku saabsan arrimaha gobolka Togdheer. Waxaa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Balaaye aan kaa qaylisiinin balaaye maaha." Waxa aan la yaabay ee aan la seexan waayey ee joog iyo jiifba ii diiday ee maskaxdaydu ay mar walba isweyddiinaysaa, gobolkan Togdheer talow yaa habaaray? Talow habaarku xagguu kaga dhacay? Sababta aan taa u leeyahay waxa weeye, gobolku 34-kaa sane ee Somaliland ay jirtay dibu socod mayaana horsocodba ma leh. Waxaanan ku caddaynayaa halkan oo aan sabab uga dhigayaa, gobolkan waxaa hagraday dadkii gobolkan u dhashay Togdheer. Waxay ku hagradeen waxa weeye, siyaasiyiintiisii iyo aqoon-yahankiisii ayaa waxay noqdeen dad Ilaahay muxibbada iyo jacaylka gobolkooda aad mooddo inuu ka qariyey, oo meeshii ay ku dhasheen ee ku barbaareen ee ay wax ku barteen waxa weeye aan qaarkood waabay ka xanaaqayaanba, qaarkood way kaba wiswisayaanba, qaarkood waabay waxaan ku udhi markaad ku soo qaadabay kodhay meeshii ma meeshii Burcee habaarkii qabtay ee caynkan ahayd. Aad baan Burco tacsi baan u dirayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tacsi baan u dirayaa. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah iminka maamulka. Tusaale waxaan idiin soo qaadanaya dowladda hoose. Dowladda hoose ee Burco. Burco sidaan idinku sheegay, Burco warshado ma leh oo kambaniyo waaweyn ma leh oo beera ma laha oo khayraad kale ma laha. Waxay lahayd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu deeqay livestock waxa loo yaqaano ama sayladda xoolaha ayay ahayd lagu kala iibsado ee lagu ganacsado. Siday taariikhdu sheegayso, dowladihii ka horreeyey Somaliland dowladda labaad bay ahayd ee ganacsiga. Maantana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaad mooddaa tuulo. Waxyaabaha ayaan darrada ku sii dhacay waxaa ka mid ah, qof kasta oo Burco waxoogaa dhaqaale ah ka helaa, bal ilmaadeerayaal waxay tahay mooyaane, uu ka guuraa, Hargeysuu u guuraa. Dadkii Burco Hargeysa waa dadka camiray ee fuuqyada dhaadheer ka dhisay, ee ganacsiyada waaweyn ka sameeyey, ee kambaniyada waaweyn ka sameeyey, ee warshadaha ka sameeyey. Gobol dadkii lahaa aasayo oo aan waxba u qabanayn, markiisii horena xeerar xaaraana lagu gowracay oo waxa weeye aakhiro loogu diray. Xooluhuu lahaayoo neefka adhiga ah Berbera cashuurtiisa lagu qaadaayo waa ogeedeenoo maayarkii ina Muraad 7dii sane ee uu joogay Burco wuu qaylinayey. Wuxuu lahaa gobolkan dhaqaalihiisii ha lagu soo celiyo, cashuurtii xoolihiisa ha lagu soo celiyo, xeerarkan xaaraanta ah laga baabi'iyo. Oo yaa ka baabi'inaya? Dadkii lahaabaa baabi'inaye. Kuwa golaha wakiilada jooga ee fadhiya xeerarka xaaraanta ah ee gobolka lagu gowracay ee cashuurtiisii Berbera lagu qaadaya iyo waxaan ku udhi neefkaa adhiya buu lahaaye. Dee Hargeysay fadhiyaanoo waa laga laaluushaa gobolkooda oo lacag baa laga siiyaa. Ha soo qaadinaba la dhahaa xeerarkaa iyo waxaasoo annagaa gurya idin siinayno, reer Hargeysaa noqonaysaanoo naf Hargeysaabaa gashaa. Ninbana ninkuu ka fiican yihi wuxuu ka soo baxaa gobolka Togdheer Somaliland. Raggii taariikhda lahaa Somaliland iyo meeshii calanka Somaliland laga taagay Burcay ahayd. Meeshii awal markii ugu horraysay gumaystihii Maxamed Siyaad Barre laga kiciyey Burcay ahayd. Burco magaalo waxay ahayd Somaliland lafdhabar u ah. Meyd maxaa u dambeeyey kaa la siisdoo madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Saaxil wixii uu ka yidhi waa ogeedeen. 50 milyan oo inoogu deeqay buu yidhi, maxaa la yidhaha, African Development Bank oo uu waxa weeye uu Somaliland ugu deeqay.
50kii milyaba gobollada waxaan ku udhi galbeedka ayuu u qaybiyey. Bar Saaxil buu siiyey, bar Gabiiley buu siiyey, bar Hargeysuu siiyey, bar Awdal buu siiyey. Burco iska daaya, macaa waan la soo hadal qaadayn in wax loo qabto oo la yimaado, hadalkeeda iskaba daa, xitaa waan laba soo qaadaynba inay Somaliland ka mid tahayba lama ogaba. Maalinta codka la doonaya ee la baahan yahay ee ay hawlaha adeeg taagan yihiinunbaa Burco la yimaado, shuruug lagu soo siyaasigeeda iyo wax garadkeeda iyo keedii waxaan ku dhaqaalaha haystee kala guuray iyo wuxuba halkan ay yimaadaan. Waa maalinta Burco loo baahan yahay dadkeeda iyo ciiddeeda. Burcaya waan kuu tacsiyadaynayaa. Hadafkan halkan u soo galay waxa weeye ayaan darrada ugu weynana sii haysataa gobolkaa bakhtiyaaya ee meydka ah ee bakhtigu xalaashuuye ayaa xildhibaanadii golaha deegaanka ee la soo doortay ay doonayaan gobolkaa meydkaa inay meydgaraacaan oo aan cashuur lahayn, oo aan kambeni lahayn, oo aan warshad lahayn, oo wax la cashuuro lahayn, oo digadiyo dambaska ah, oo cashuurtiisii Berbere lagu qaadayo adhigiisii oo khalaasa bay doonayaan baaqi waxoogaaga yara daaraha iyo dukaamada yaryar iyo islaamaha shilinguratada laga soo guro ee layslaaha shaqaalaha mushaharka uga dhiga in ay maayarka ku dilaan oo ay dam ka siiyaan. Waa bil Rabadaanoo haddaan islaa habaar, wallaahi bilaahi tallaahi habaarkayguu kacayaa. Ka xishooda gobolka oo ummadda ka xishooda. 10kii dambaa lagu jiraayoo Ilaahay ka baqa oo daaya maayarka iyo mooshinka. Muxuu cunaa Maxamed Case? Isagaa dadka wax siiyee. Weli taariikhda maan arag maayar iskaafle mooyaane, maayar bilaa iskaafa isaga mooyaane aan aragba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan soomanaya. Albaabkiisa askari ma leh, wuu ballaqan yihiiba, halka kuwii hore 10 10 askarihiisu duldhigi jireen aad moodaysay madaxweyneyaal iyo dhaqaalii dunidaba iyo World Banka inay ku fadhiyaan ee isku xootaynaya cashuurtaa yare 24 markuu saa shaqada uga soo baxo ee uu 2 saacadood soo seexdo. Xitaa nin balwadle maaha oo nin wadaada. Wuxuu ka dhashay reer khaniya. Aabbihii Maxamed Xirsi Lugagod waa garanaysaa, aabbihii ganacsado weyn buha. 200 oo guri bay magaalada ku leeyihin. Isagoo oo qura ayaa malaa 50 guri magaalada kuloo eeyoo bakhaaraahooda magaalada ah. Muxuu wax cunaa uu ka husuusayaabe? Waar ummadda ka xishooda oo waxaan odhan lahaa golo degaanoo dambe ha noo samaynina. Waxaan waa sharci xaaraane. Waar saddexda fulintaabaa nugu filan haddaannu shacbiga reer Burcannay. Ma dad wax cuno baannu annagu doonaynaayo muran iyo qofkii maayarkii aannu keennay isdhahaa ummadda waxu qababa iska laalaadiyo oo doonaya inay meydkaa baadhaan. Burco waa meyde, doonaya meydkaa inay baadhaan. 200 ee qof ee Maxamed Case guriga ugu yimaada in xafiiska, 200ba way baahan yihiin. Qof fayl sita iyo qof wax doonaya iyo qof waxii cashuur iyo qof dakhli shubaya midna ma jiro. Mid waliba waxii dhiibu, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan soomanay ula yimaadaa iyo waxisii. Muxuu ka cunaa? Tiisii baa raacdee. War Ilaahay ka xishooda. Qaar ka liita xitaa niman iminka kuwaannu keennay ayaan darradana haysta, xitaa mid qura oo magaciisa quraa kuma jiro. Reerba wuxuu keenay kii ugu jaahilsanaa ee ugu tuugsanaa ee khalaaska ahaa. Kuwii 3da milyan ee aa ogeydan ku jiray meeshaa lagu bakhtiyaayo ee dadkeedii wax haystayna Hargeysa camire inay uga guureen ee 3dii milyan wax ka bixiyana la waayey ayaa iminkana doonaya waxa yare la soo inay dhulka siiyaan. Wallaahi waa bil Rabadaana inaadan habaari. Wardaaya maayarka oo ka xishooda. Maxamed Case weligay ninka daacadsan oo wallaahi ka wanaagsan maan arag.